Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 10aad 2022, waxaynu halkan ku soo saaraynaa shir saxaafadeed ku saabsan go'aamadii ka soo baxay shirkii guddida naqshadeynta qaranka iyo guddida fulinta siyaasadda maamulka dhulka. Kulankan oo ahaa kulankii toddobaad ee guddidu yeelato, waxaa hoolka shirarka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ka qabsoomay shir ay wada yeesheen guddida naqshadeynta qaranka iyo guddida fulinta siyaasadda maamulka dhulka. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha guddida naqshadeynta qaranka iyo guddida fulinta siyaasadda maamulka dhulka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha labada guddi ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, guddiyadu waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, guddidu waxay go'aamisay in lasii wado xayiraadda saarnayd qorsheynta beeraha iyo bixinta dhulka magaalooyinka aan qorshe magaaleed master plan lahayn ee kala ah Hargeysa, Berbera iyo Burco, ilaa inta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu sameynayso qorshe magaaleed saddexdaa magaalo waaweyn. 2, guddidu waxay go'aamisay in maayarka caasimadda Hargeysa horkeeno guddida naqshadeynta qaranka maabiskii beeraha ee dowladda hoose ee Hargeysa baadhitaanka ku sameysay, islamarkaana shirkaas ka dhaco wasaaradda arrimaha gudaha maalinta Axadda ee taariikhdu tahay 9-ka bisha 10aad 2022-ka. 3, guddidu sidoo kale waxay mamnuucday in magaalooyinkaas la qorsheynayo ee kala ah Hargeysa, Burco iyo Berbera inaan la qorsheyn karin buuraha, jeexjeexyada, dooxyada iyo babaacyada ku yaala magaalooyinkaas. Dowladda hoose ee Hargeysana mamnuucdo qorsheynta goobahaas iyo magaalooyinka kale ee buuraha leh. Sidoo kale dhammaan magaalooyinka dalka waxaa mamnuuc ka ah bixinta degsiimada dhulka, jeexjeexyada, dooxyada iyo babaacyada sida ku cad xeerka maamulka dhulka ee xeer number 17. 4, guddidu waxay go'aamisay in qorshe qaran laga yeesho taawarada dhex daadsan magaalooyinka, kulan gaar ahna yeeshaan golayaasha deegaanka iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda si lagu diyaariyo goobo ku habboon taawarada magaalada dhex daadsan. 5, guddidu waxay go'aamisay in waddo cabirkeedu yahay 12 mitir ay u dhaxayso madaha ama xuduudaha laba beerood oo isku xiga dalka oo dhan, laba beerood kastoo isku xiga waddo 12 mitir in loo dhexaysiiyo ay guddidu go'aamisay, waxaana loo xil saaray wasaaradda beeraha iyo barsaabada gobolada. Qodobka lixaad, waxaa la isla qaatay in si dhaqso ah loo magacaabo guddida farsamada, technical working group, ee fulinta siyaasadda maamulka dhulka si ay u howlgalaan. 7, waxaa la isla qaatay in wasaaradda beeruhu soo saarto habraaca beeraha iyadoo raacaysa xeerka beeraha, xeer number 899. 8, in wiig gudihii lagu magacaabo kuna howlgalaan guddida ka garnaqa dacwadaha dhulka, sidoo kalena xeer nidaamyaha number 14 ee guddida ku howlgasho lagu sameeyo kaabis iyo wax ka bedel. Wabilaahi towfiiq.